Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga dhammaan meel walba aad joogtihiin, maanta waxaan joogaa kambaniga weynaa oo loo yaqaanay Forever ama afaka maxaa la jira Aloe Vera. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, ma jeceshahay in aad adiga hal abuur yeelatid ama aad noqotid qof businesska ama maxaa la jira shaqaysan kara? Maasha Allah, maanta waxaan joogaa kambanigeeni. Maasha Allah, waxaan soo qaada ujeediin alaabtan. Alaabtan waa kuwii isku cayilinaya gabdhaha cadcadtada loogu talagalay, gabdhaha timaha agoolka uga jiro ama aflaaqada ama jajabka ama sisiibka tintaada hadaa u baahanta inay ku hagaagto, waa kan hee. Alaabtana kudha shaambugiyo hair foodkeeda waaye. Maasha Allah, dadka maxaa la jiray ilkaha yiridka ama ilkaha ka dhiiga ama afka ka uro ayaa lagu talagalay alaabtan. Maasha Allah, dadka rabaan inay jirkooda ama qaab dhismoodkooda ama fitamiino badan oo lafooda ka maqan yahay, alaabtana loogu talagalay. Maasha Allah, ma jecesha hooyo ama abaayo in cunugaaga kuu noqdo cunug qurux badan ama kuu cayilo ama aad jirkiisa ama aqligiisa iyo maskaxdiisa ku dhismato? Niniga ayaa siinaysaa. Maasha Allah, kal iyo laab waaye. Alaabo badan ayaa meeshan ku jira oo maanta kambaniga kasoo qaaday, inta lagu koobi karin. Maasha Allah, C9 aniga maanta 2 cc gii maanta ayaan buuxiyey, aan gatay. Maasha Allah, berina waxaa arkaysiin dadka aniga iga socday ama asxaabteyda dhammaan. Haddaad tahay qof rabto inay shaqaysato ama abaayo shaqo rabto ama walaal rabo inuu shaqaysto.
Ciyaalka yaryar oo 12 jir iyo wixii ka yar lagu talagalay. Waxaa ku jira culbadiiba 120 kiniin baa ku jira. Waalidka horta inta badan ciyaalkooda waxay ku kadeedan yihiin inay daba cararaan ama inay cuntada ku baryaan ama inay cunto xumo hayso ilmihii yaraa, isagii cuntadii cunaya haddana wax yar uuna cunaya. Marka kiniinkan horta waxaa ku jira ama caagadan waxaa ku jirta multivitamins baa ku jira, vitamino fara badan baa ku jira oo ilmaha yar u fiican korniinkiisa. Waxaa ku jira khudrawaad baa ku jira oo cabbagekii iyo betaraafkii iyo kaaroodkii iyo koostadii ama spinachka, tufaaxii, grapeskii ama cinabka waxa loo yaqaano ayaa ku wada jira. Marka khudrawaadkii iyo fawaakihii iyo fitamiinadii culbad yar lagugu soo riday oo kiniin oo kale lagaga soo dhigay. Weliba kiniin caadi un maaha oo dhadhan xun, waa nacnac, waaba hal yaroo nacnac oo kale dhadhamaysa, ilmaha yar sii jeclaanayo, isagaaba marka dambe cuntada usii furmaysa, kasii daba cararaya kiniinkaas. Marka intaasoo dhan baa ku jirta Forever Kids kiniinkan, 120 xabaa ku jira oo faa'iido badan ugu jirto ilmaha yar 12 jir iyo wixii ka yar. Ka saddexaad oo ah Royal Jelly waa isaguna supplements weeye oo waxaa ku jira ilaa 60 kiniin. 60-kaa kiniin horta muxuu taraa? Kow, Royal Jellygu energygu kordhiyaa oo jidhka ku kordhiyaa. Benefitskiisa labaad waxa weeye timaha iyo jidhka ayuu nafaqeeyaa oo inta badan ka maqan dadkeena. Ta labaad, ta saddexaadna waxa weeye dhalmada. Qofkii haddii dhalmadu ay ka raagtay oo kale wuu u fiican yahay halkaasna, oo labada ragga iyo dumarka labadaba ayuu u fiican yahay. Waxa weeye super food weeye Royal Jellygu, waayo waxa weeye nafaqada waxaa laga sameeyey Royal Jellyga, nafaqada ay boqorada shinnida lagu talagalay iyadu cunto ayaa laga sameeyey. Marka nafaqadaas ayaa anaga kiniin ahaan nagu keenay oo Royal Jelly ah. Ka afraad oo ah B12 folic.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga aad baan islaaminaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, kuna soo dhawaada kaminigeena weyne Forever Living Product iyo alaaba dabiici. Greenkan Propolis Cream waa cream dabiiciya kaas oo ka samaysan shinnida xabagta iyo malabkeeda. Creamkan waxaa loo isticmaalaa dhammaan daryeelka maqaarka, siib ahaan sida gudguduudka, casaanka, mililka, dhigroorka, kuwaas oo hableena Soomaaliyeed inta badan u keena waxyaalaha kiimikada ka dhaxleen, kaas oo wejiga ka baabi'inaya dhammaantood waxyaalaha la halmaala maqaarka, kana saaraya ama kana suulinaya wixii wejiga ku dheeraadka, siba ahaan guduudka, casaanka, mililka, dhigroorka. Sidoo kale hableheenu inta badan shaqooyinka iyo howlaha ku jiraan dhibayaan, waxay kaga daryeelayaan ama kaga nasanayaan creamkan Propolis Cream ee ku moogaan. Soo dhawaada, walaalayaal.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah, ma jeceshahay fursad shaqo oo si fudud aad ku shaqaysan kartid? Kusoo dhawaadan kambanigeena Forever ama Aloe Vera Company saa u taqaanin. Maasha Allah, kan waa soap Gabdhaha pimpleska ayaa loogu talagalay. Kan waa creamkii gabdhaha haar baalka ku jiray. Kan waa creamkii gabdhaha shushuraaca ama pimpleska. Maasha Allah, caleentana caloosha hadday ka, maxaa la jiraa, jecesha inaad iska yaraysid. Maasha Allah, kaninigan waa kaniniga caruurta, aqliga iyo damiirka iyo qalbiga, maskaxda dhan ayuu saxaya. Kana waa Colgate-kii dadka afka ka uraaya ama yiridka lahaa. Maasha Allah, kaninigan waa kanini fitamiin ah, jirka ama bodyga u roon. Alaabtan dadka gaaska qaba oo gaaska aada u dilooda, gaaska uu u roon yahay. Maasha Allah, C9na waa alaabtii hee laisku caateynaye. Maasha Allah, hadaad jeceshahay inaa cayishid ama hilib qurux badan jirkaaga yeesho oo aan faatsa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah, ma jeceshahay fursad shaqo oo si fudud aad ku shaqaysan kartid? Kusoo dhawaadan kambanigeena Forever ama Aloe Vera Company saa u taqaanin. Maasha Allah, kan waa soap gabdhaha pimpleska ayaa loogu talagalay. Kan waa creamkii gabdhaha haar baalka ku jiray. Kan waa creamkii gabdhaha shushuraaca ama pimpleska. Maasha Allah, caleentana caloosha hadday ka, maxaa la jiraa, jecesha inaad iska yaraysid. Maasha Allah, kaninigan waa kaniniga caruurta, aqliga iyo damiirka iyo qalbiga, maskaxda dhan ayuu saxaya. Kana waa Colgate-kii dadka afka ka uraaya ama yiridka lahaa. Maasha Allah, kaninigan waa kanini fitamiin ah, jirka ama bodyga u roon. Alaabtan dadka gaaska qaba oo gaaska aada u dilooda, gaaska uu u roon yahay. Maasha Allah, C9na waa alaabtii hee laisku caateynaye. Maasha Allah, hadaad jeceshahay inaa cayishid ama hilib qurux badan jirkaaga yeesho oo aan.